ሶማሌ ክልል ክልል ከመሆኑ በፊት ክፍለ ሀገር ከሀረርጌ ጋር እያለ ጀምሮ ባለፉት 50፣ 60፣ 70 ዓመታት ወደ ኋላ ታሪኩን ብታዩ
Abiy Axmed oo Soomaalida deegaanka fariin hanjabaad ah u diray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo dhowaan la hadlay xubnaha xisbiga Barwaaqo kadib tababar uga socday Addis Ababa ayaa khudbad dheer ka horjeediyey labada gole ee xisbigiisa Barwaaqo. Khudbadda oo marba ay xalqo ama qeyb ay soo deynayeen warbaahinta Itoobiya ayuu uga hadlayey dhinacyo badan oo quseeya dalkiisa, horumarka ay tiigsadeen, barwaaqada uu gaaray dalkiisa inta ay xisbigooda talada joogeen, nabadda iyo waxyaabo badan oo uu ku tooqay Abiy Axmed, islamarkaana uu ku gallad sheegtay in xisbigiisa PP ay soo kordhiyeen una horseedeen horumar dalkaasi. Qayb ka mid ah waxa uu uga hadlayey rumaynta riyadooda, walow cinwaanka tababarkaasiba uu ahaa "Awoodda riyadeennu waa horumarka mustaqbalkeenna." Abiy Axmed khudbaddiisu waxa uu tusaalooyin dhowr ah ku soo qaadanayay deegaanada dalkaasi, isbedelada ay xukuumaddiisu u horseeday iyo sida qowmiyaduhu ay uga faa'iidaysteen xukunkiisa, isagoo si dadban ugu duurxulaya in taliska Oromo yihiin kuwa keliya ee fursadaha dahabigaa siiyey qowmiyado madaxa looga soo taagnaan jiray qarniyo badan oo xitaa aan weligood loo oggolaan inay neefsadaan cadaadiska iyo caburinta lagu hayo aawadeed. Deegaanada Soomaalida iyo Canfarta oo loogu magacdari jiray agaari ama kuwa koonayaasha xiga ee aan talada waxba ka goyn jirin, dadkoodana lagu hey jiray addoonsi joogto ah, haba ugu darnaato Soomaalide, ayuu tusaale ahaan u soo qaatay Abiy Axmed, isagoo dhowr daqiiqo si qoto dheer isu dultaagay deegaanka Soomaalida iyo shacabkiisaba. Wuxuu sheegay Abiy Axmed in deegaanka Soomaalida wixii ka horreeyey xukunkiisa ay la soo kulmi jireen cadaadisyo waaweyn, xasillooni darro, gumaysi lagu hayay shacabka iyo in xitaa loo diidi jiray inay neefsadaan shacabka deegaanka. Waxaasoo culays ahna uu hal mar ka feeday, balse haddaysan hadda ilaashan ay halis ugu jiraan inay dib ugu noqdaan raadkaasi qaraaraa ee laga soo gudbay dharaaraha tegay, sida uu sheegay Abiy Axmed.
ለምሳሌ ሶማሌ ክልል ክልል ከመሆኑ በፊት ክፍለ ሀገር ከሀረርጌ ጋር እያለ ጀምሮ ባለፉት 50፣ 60፣ 70 ዓመታት ወደ ኋላ ታሪኩን ብታዩ ሶማሌ ክልል አሁን እንዳለው ነጻነት በዘመኑ ኖሮት አያውቅም። በምስለኔ ይገዛ ነበር። ሰዎች የተመደቡለት በምስለኔ።
Tusaale, deegaanka Soomaalida wuxuu soo maray maraaxilaad kala duwan inta aanu noqon deegaan u madax bannaan arrimihiisa. Waxa uu ahaa oo uu hoos joogay gobolka Harargey 50, 60 ilaa 70 sano. Haddaan dib u noqonno, waxa uu ahaa meel aanay nolol ka jirin oo ay cadibnaayeen dadkiisu. Nolosha iyo naruurada ay hadda haystaan xilligaasi ma aysan heli jirin shacabka Soomaalida. Xilliyadaasi, ha noqoto boqortooyadii Xayle Salaase, kii Dhargiga iyo xitaa kii EPRDF, intuba ma aysan haysan xorriyad, neecaw iyo nabad ay ku naaloodaan shacabka Soomaalida, iyaga iyo carruurtooduba. Ka hor xukunkeenna waxay ahayd xarun ciidan oo keliya lagu rari jiray hubka. Taasi koowaad waa xorriyadda. Midda labaad waa nabadgelyada.
ነጻነት አንድ፣ ሁለተኛ ሰላም። በንጉሱ ጊዜ፣ በደርግ ጊዜ፣ በኢህአዴግ ጊዜ ያለው ሰላም ሶማሌ ክልል በንጽጽር አሁን ካለው በጣም ያነሰ ነው። የተሻለ ሰላም አለው።
Laga soo bilaabo boqortooyadii Xayle Salaase, tii Dhargiga iyo tii EPRDF ba, Soomaalida deegaanku ma aysan haysan nabad iyo xasillooni midna. Tan ay hadda ay faa'iideen waxaa qayb ka ah nabadda ay haystaan haatan. Qodobka saddexaad waa wax soo saarka gudaha. Soomaalidu hadda wax soo saar gudahooda ayay leeyihiin, ha noqoto tacabka beeraha iyo wixii la mid ahba. Taasina waa guulaha u soo hoyatay oo ay hadda ku naaloonayaan shacabka deegaanka Soomaalida. Marka intaas ay maanta haystaan hadday xajisan waayaan, berri waxay lumin doonaan saddexdaas midkood: xorriyadda ay haystaan, Nabadda ay haystaan ama hoggaaminta ay hadda haystaan midkood ayay lumin doonaan haddaysan ku fara adeegin xilli xaadirkan. Haddaysan hadda ku fara adeegin oo aysan ka faa'iidaysan fursadahaasi dahabiga, nimcooyinkaasi isku dul saaran midkood ayay lumin doonaan Soomaalida. Waa nabadda, xorriyadda iyo hoggaaminta ay haystaan.
ዛሬ ከተኛ ነገ ወይ ነፃነቱን ያጣል በሆነ ምክንያት፣ ወይ ሰላሙን ያጣል በሆነ ምክንያት፣ ወይ አሁን ያለው leadership አሁን ባለው team ላይኖር ይችላል። At a time ሁሉ እድል አይገኝም። አሁን ያገኘው እድል ሳይጠቀም ካለፈበት ነገ ያመተካት ከፍተኛ ጣጣ ያመጣል። አፋር ልክ እንደ ሶማሌ በነፃነት አፋር ራሱ ያስተዳደረው እንደ አሁን ዘመን የለም። Fact ኡ እሱ ነው።
Canfartu si la mid ah Soomaalida iyaguna waxay haystaan fursado dahabi ah oo hoggaamin iyo wax soo saarka gudahooda ahba. Inay iyaguna ku fara adeegaan waa lama huraan. Deegaanada kale sida Amxaarada, Dhabuubta iyo Oromadu waxay iyaguna haystaan fursado qaali ah oo loo baahan yahay inay iyaguna ku fara adeegaan oo aysan iska dayicin.
ከነዚህ factor ኦች አንዱ ይጠፋሉ፣ እድል ይበላሻል። ኦሮሚያ፣ አማራ ምናምን ይቀጥላል እነዚህ እያለ ማለት ነው። ሁላችሁም ጋር ዛሬ ያለን እድል፣ ዛሬ ያለን opportunity በደንብ ካልተጠቀማችሁ ነገ አንዱ ይጎልና ብትፈልጉ እንኳን ማሳካት ችግር ይሆናል።
Haddaba maxaa laga dhadhansan karaa hadalka Abiy Axmed ee uu ugu duurxulaya Soomaalida deegaanka? Labada qodob ee uu Abiye ku hanjabay waa in xorriyadda uu ka qaadi doono oo gobolka noqon karo sida talisyadii hore loo soo cadibi jiray Soomaalida, iyo in colaaddii ka jirtay ay dib u soo noqon karto. Midda koowaad waxa uu fariin ugu diray ONLF iyo in jamhadaha laga cabsi qabo inay ka dagaalamaan deegaanka oo ah in shacabka deegaanku ay hadda haystaan nabad. Haddii aad isku daydaan inaad duurka gashaan, aysan shacabkiinu hurdo ledi doonin, gobolkuna noqon doono furin colaadeed. Iyo qodobka labaad oo ah xorriyadda la idinka qaadaya. Qodobkan ayaa isagana noqon kara inay toos Soomaalidu isugu dhiibaan Itoobiya oo ay aaminaan Etoobiyaanimadu, maadaama la siiyey isku filnaanshiyo iyo ismaamul gudahooda ah, iyadoo laga qaaday culeysyadii waayo badan soo saarnaan jiray. Haddii aad noqon weydaan muwaadiniin ku faana Etoobiyaannimada, sidii tubtii hore ayaa idin sugaysa oo madaxa ayaa laydinkaga istaagi doonaa. Hadalkan Abiy Axmed ee uu ku soo halqabsanaya deegaanka Soomaalida ayaa imaanaya xilli guuxa shacabka deegaanku uu cirka isku shareeray kadib markii Abiye heshiis is-afgarad uu la galay Muuse Biixi horraantii sanadkan, kaas oo uu ku qaadanayo qaybo ka mid a xeebaha dalka. Waxaana shacabka deegaanka oo uu filayay inay arrimahaasi ugu garaabi doonaan kuna garab istaagi karaan ayuu arkay inay gaga maran ka soo istaageen oo aysan ku taageerin, marka laga reebo odayaal ay maamulku soo qasbeen kana sheegsiiyeen hadalla diiwaanka u galay. Daawade, maxaa adi kaaga baxay khudbadda Abiy Axmed? Nala wadaag aragtidaada.